الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa almadkhal ilaa tasriif alafcaal. Darsiga noogu dambeeyey waxaan uga soo hadalnay alafcaalu min xaysu alsixatu walictilaal, waxaana loo qeybinay ilaa saxiixin wa muctal. Duruusta soo socota waxaan uga hadli doonaa alafcaalu min xaysu alluzuum waltacaddi, waxaana loo qeybinayaa ilaa ficlin laazim iyo ficlin mutacadin. Alficlu min xaysu alluzuum waltacaddi waxay ka wadaan ficilka markii laga fiiriyo xagga macnaha, ma wuxuu ku kaaftoomayaa faacilkiisa mise faacilkiisa kuma kaaftoomayo, wuxuu u baahan yahay mafcuulun bihiga in la sheego. Haddii uu faacilkiisa ku kaaftoomayo, macnahana saa uu ku dhammaystirmayo, waxay u yaqaanaan culimmada laazim. Mathalan qaama zaydun oo kale, qaama waa ficil, zaydunna waa faacilkii, macnihiina waa dhammaystiran yahay oo jumladani yaxsunu asukuutu calayhi. Mutacadinka waxaa laga wadaa faacilkii markii la sheego macnihii ma dhammaystirmayo, waxaa loo baahan yahay mafcuulun bihigii la sheego. Mathalan daraba zaydun camran oo kale, daraba waa ficil, zaydun waa faacilkii, camranna waa mafcuulun bihigii. Idan daraba zaydun laguma kaaftoomi karo, sababtoo ah ficilka markuu mutacadin yahay laba shay buu u baahan yahay: faacil ficilkii sameeya iyo mafcuulun bihi ficilku ku dhacayo. Waxaan ku bilaabaynaa alficlu almutacaddi. Saddex mabxath ayaan kusoo koobaynaa: xadduhu wa calaamatuhu wa aqsaamuhu. Xaddu alficli almutacaddi waxay ku tacriifiyeen culimmada huwa ficilka mutacadiga maa ficil baa la yidhaahdaa yatacaddaa atharuhu, atharkiisa bimacnaa raadkiisa iyo ficilka macnaha uu wato ayaa wuxuu ka gudbayaa faacilahu faacilkiisa, wayujaawisuhu wuxuuna u gudbayaa ila almafcuuli bihi, mafcuuli bihiga ayuu u gudbayaa. Athar waxay ka wadaan xadadka ficilka macnaha uu tusayo, sababta ficilka laba shay buu tusaa, xadath iyo zaman. Hadda mathalan akala macnahay tusaysa waa xadadka ah alakl, cunid, addarb garaacid, atharka kaasi ka wadaan. Atharkaas ayaa laba nooc ah: athar ku kaaftoomaya faacilkiisa iyo athar faacilka aan ku kaaftoomaynin, aan ku joogsanaynin, oo u baahan inuu mafcuulun bihi u gudbo. Marka sidaa darteed waxay yidhaahdeen huwa maa yatacadda atharuhu. Ficilka mutacadiga waxaa la yidhaahdaa waa ficilka atharkiisa uu ka gudbayo faacilkiisa oo faacilkiisa kuma kaaftoomayo. Wayujaawisuhu, yatacaddaa iyo yujaawisuhu waa isku macno dhow yihiin. Wayujaawisuhu wuxuu u gudbayaa ila almafcuuli bihi, macnihii marka wuxuu aaday mafcuulun bihi. Waa tii aan hore usoo sheegnay, ficilka mutacadiga laba shay buu u baahan yahay: faacil ficilkii sameeya iyo mafcuulun bihi ficilku ku dhaco. Hadda mathalan akramtu alcaalima, akramtu waxay ka kooban tahay laba kelimadood, ficil iyo faacil. Ta'dan marka waa tii aan soo marnay, waa taau lfaacili. Akramtu marka cidda wax karaamaysay waa aniga, alcaalimana marka waa ciddii la karaameeyey. Idan ficilkan akrama tacaddaa faacilahu, faacilkiisa wuu dhaafay, wuxuu u gudbay alcaalima. Ficilka mutacadiga haddaad fahantay macnihiisa, calaamad lagu garta ayuu leeyahay. Calaamatuhu an tattasila bihi haau lghaa'ibi weeyaan, haau lghaa'ib inay la xiriirto, ha'daasu tacuudu u noqonaysaa cala almafcuuli bihi. Mathalan alkitaaba qara'tuhu, alkitaaba waa mafcuulun bihi, qara'tuhu ha'da ku jirta waxaa loo yaqaana haau lghaa'ibi. Alghaa'ib waxaa laga wadaa mukhaatabka iyo mutakalimka wixii ka soo haray. Hadalkan uu leeyahay ha'dani waa inay u noqotaa mafcuulun bihi, wuxuu ka ixtiraazayaa ha'da u noqonaysa mathalan darafka. Mathalan yowma aljumucati zurtuhu, ha'daasi waxay u noqonaysaa yowma aljumuca, waana daraf, mafcuulun bihi maaha. Taas marka ma laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa ha'da u noqonaysa mafcuulun bihiga, sida mathalan alkitaaba qara'tuhu oo kale. Waxaad ku baraarugtaa damaa'irta la xiriirta ficilka xaalatu nasb, waxaa kaloo la mida isimka xaalatuljar, waxaa lagu jamciyaa heyg, ha iyo ya iyo kaaf. Ya-danna marka waxaa loo yaqaana ya lmutakalim. Mathalan waxaad leedahay darabanii, ya-daasi waa mafcuulun bihi, darabanaa naadaasi waa mafcuulun bihi. Mukhaatabka u imow: darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakunna, kaaftaasna waa mafcuulun bihi. Ghaa'ibka u imow: darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahunna, ha'dana waxaa loo yaqaanaa haau lghaa'ibi. Ficilka mutacadiga aqsaamtiisa saddex qaybood buu u qaybsamaa. Alawal almutacadi ilaa mafcuulin bihi, inuu hal mafcuulun bihi uu qaadanayo, Sida maalan gafara Allaahu danbak. Marka gafara waa ficlu mutacadin, sababtoo ah faacilku ma kaftoomin, wuxuu u gudbay ilaa mafcuulin bihi, hal mafcuulunu qaatay. Qaybta labaad, almutacaddi ilaa mafcuulayni. Ficilkii mutacadiga laba mafcuul ayuu qaadanayaa suu macnaha u dhammaystirmo. Laba nooc weeyaan. Nooc waxa weeyaan asalkooda mubtada iyo khabar, noocna laysa asluhuma mubtadaan wa khabar, sida kasawtu alfaqiira thawban. Marka u fiirso, kasawtu waa ficil iyo faacilkiisii, alfaqiira almafcuul alawal, thawbanna waa mafcuulun thaanin. Kasawtu alfaqiira thawban waxaa la mid a actaytu zaydan dirhaman oo kale. Marka baabu actaa wa kasaa baa la yidhaahdaa. Qaybta labaad waxa weeyaan labadan kelimadood asalkooda mubtaday khabar buu ahaa, calaaqa isnaadiya ka dhexaysa. Hadda zaydun qaa'imun waa jumla mufiida ah, laakiin ma dhihi karta alfaqiiru thawbun, maya, faqiirka dhar ma ahan, laakiin zaydun qaa'imun macnay samaynaysaa, calaaqa ka dhexayso, calaaqa isnaadiya la yidhaahdo, naxwan ku arki doonaa. Ayib, qaybta saddexaad, almutacaddi ilaa halaathati mafcuulaat, saddex mafcuul ayay u gudbaysaa, sida mathalan aclamtuka Muxammadan kariiman. Aclamtuka waxaan ku ogeysiiyey, Muxamadan Muxamed, kariiman inuu yahay nin wanaagsan. Marka aclamtuka Muxamadan kariiman, saddex mafcuula meesha yaala. Kaafu lkhitaab waa mafcuulka koowaad, Muxamadan waa mafcuulun thaanin, kariimanna waa mafcuulka saddexaad. Darsigeena maanta intaa buu ka egyahay. Waxaa xigi doona insha Allahu tacaala ficilka laasimka iyo qeybihiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.